Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waa xasaasi, waa barnaamij aan doonayo inaan ku kashifo sir aad u muhiima. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan u hiiliso si uu meel fog u gaaro. Muuqaalka like saar, sii share garee. Waxaa la baahiyey odayaal dhaqan oo magaca odayaasha dhaqanka Hawiye wata oo difaacaya dhulboobkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka waday. Madaxtooyada ayaa lacag ku bixisay odayaashaasi dhaqanka Hawiye inay ka hadlaan arrintii dhulboobka, micno kalena u sameeyaan. Maxay odayaashaasu yidhaahdeen? Barnaamijka ayaan kugu sidaa, waana faahfaahi doonaa hadallada afkooda ka soo baxaya odayaasha dhaqanka Hawiye raggii watay ee Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay. Arrinta labaad oo aan doonayo inaan ummadda u faahfaahiyo, maxaa keenay in odayaashaasi dhaqanka Hawiye uu madaxweynuhu ku dul ooyo, uu yidhaahdo sharafkaygii iyo sumcaddaydii baa halis gashay, idifaaca? Maxaa ka keenay? Waa shaqada adag oo ay qabteen madaxweynayaashii hore uu hormuud u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jilbaha Xasan Sheekh dhulka loogu dhuftay, baxar weyn ayuu ku jiraa. Waana sababta odayaasha Hawiye lacagta loo siiyey oo la yidhi hadla. Sababta keentay culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran oo bulshada laga qariyey ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa, waa faahfaahin doonaa, mid mid baan u kala dhigdhigi doonaa. Hadalladii ay adeegsadeen odayaasha dhaqanka Hawiye waxaa ku jira qoraalkii ka soo baxay saddex madaxweyne iyo shirkii jaraa'id ee Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxay yidhaahdeen waa wax loogu talagalay in sumcadda looga qaado beesha Hawiye. Kow, waxay yidhaahdeen waa duulaan lagu soo qaaday shacabka sharafta leh ee magaalada Muqdisho. Labo, waxay yidhaahdeen waa mid la doonayo in kacdoon shacab la abaabulo, waxayna khatar ku tahay dowladda inoo dhisan. Saddex, saddexdaasina waxaan doonayaa inaan mid mid u kala dhigdhigo oo aan wax iska weydiinno aniga iyo adiga. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka fiidowgan waa muhiim, wallaahi waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa qof walbow muuqaalkan like ha saaro, ha sii share gareeyo. Sir weyn baa dhacday, sir weyn. Soo dhawaada. Ma ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production? Haddii jawaabtu haa tahay, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaad daawateen odayaasha dhaqanka Hawiye, odayaal wata oo dhammaantood wejiyadooda aynan idinku cusbayn oo ka hadlaya arrinta dhulboobka. Bal marka hore intaanan anigu wax sheegin, bal odayaashii hadlay ayaan shidayaaye, hadallada afkooda ka soo baxaya ila dhegaysto, ila daawada.
Marka waxaan leenahay yaan yani bulshada iyo laysku soo jeedinin dowladda, yaan la isku dirin, yaan wax la dumin. Qoftii akhyaar oo hadlaysaa oo amba dowlay shalay ahayd amba beri inay noqoto rabta amba akhyaaruhu si la iskula jiri karo ha u hadashaan leenaho, dadka iska horkeenayn inay u hadasho. Dadweynaha in loo dhimriyo oo wax allaanay wixii cabasho yani ay qabaan, wixii laga qaban karo in laga qabtana, iyadana waxaan odayaal ugu nahay inaan dowladda lafteeda aadno.
Berigaanna waxaan taageersannahay oonu hadda daba soconnaa dowladda go'aankeeda, maadaamay mandate haysato, dhulkana ayadu mulki u leedahay, ayadaan ku daba joognaa.
Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Waa ku qaldanteen, raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaa dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin inaad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato.
Ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta Ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firarsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda?
Marka waxyaabihii ay odayaashaasi ka hadleen waa idiin soo koobaya. Waxay yidhaahdeen waa mid beegsi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu beegsanayo, waana mid lagu beegsanayo sharafta iyo sumcadda beesha Hawiye, waana duulaan reer Muqdisho, Hawiye iyo Xasan Sheekhba lagu soo qaaday. Waa gartay. Dadka hadalkaasi sheegay oo ay odayaashu u jawaabayaan, meeqa qof ayaa Hawiye ka ah, meeqaana Daarood ka ah, ama meeqa ayaa Soomaalida kale ka soo jeeda? Waxay dacwad ka yihiin Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Hawiyaa. Waxay dacwad ka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hawiye ah. Waxay dacwad ka yihiin Xasan Cali Khayre oo Hawiyaa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hal nin oo Daarooda ayaa ku jira, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay marka duulaanka Hawiye lagu soo qaaday oo ay odayaashaas sheegayaan? Labo, dadka maalin kasta ooya, qayla dhaamiya oo dhiiggooda la daadinayo, ma Digil iyo Milifla, ma Daarooda, ma Isaaqa, mase waa Hawiye? Waa Hawiye. 24 sac kuwa Muqdisho ka ooya waa Hawiye. Waxaa ugu dambeeyey Tarabuunka. Dadkii Tarabuunka lagu laynayey Digil iyo Miliflana ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn, ee Hawiyey ahaayeen. Dadkii suuqa Siinay lagu weeraray Hawiyey ahaayeen. Dadkii Dayniile lagu weerarana Hawiyey ahaayeen. Dabdamiskana Hawiyey ahaayeen. Qabuurihii la faagay, dadkii eheladoodii ay aasnaayeen ee ooyayey ee lafaha loo tuurayeyna Hawiyey ahaayeen. Duulaankay odayaashu noo sheegayaan oo Hawiye lagu soo qaaday, ii sheega. Ayadana waa su'aal kale. Odayaasha dhaqanka way aamusnaayeen intuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhacayay, dhiiggana daadinayay. Taa micnaheedu odayaashan inay qayb ka qaadan jireen dhulboobka uu madaxweynuhu laaluush ku sii jiray. Eedaysane dhaba waa odayaasha dhaqankee maanta eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud inay difaacaan isku dayayeen. Cid ay matalaan odayaashaasina ma jirto. Hawiyana waa kuwa silcay ee dhibaataysan ee Xasan uu dhacayo, boobayo, ooyaya. Hawiye kale ma jiraan? Ma laba Hawiyaa jirta mase hal Hawiye? Hawiye waa kuwii ooyayo dhibaatoonaye, ma Hawiye kalaa jira? Intaas horta odayaashaan ugu talagalay. Maxaa sababay in odayaasha laga soo dhex hadlo, in odayaashu ay shir jaraa'id qabtaan? Culayska keenay muxuu yahay? Waa su-aasha aad u baahan tihiin jawaabteeda inaan idin siiyo. Haddaan idin siinaya. Ciyaar ciyaar maaha qof mas-uuloo siyaasiya inuu public ka yidhaahdo madaxweynuhu boob dhac ayuu wadaa. Ma dhihi kariyo hadduusan caddayn haysan. Ma dhihi kariyo hadduusan haysan caddayn ku filan. Ogaada, dunidu sharci bay leedahay. Waxaa jira Midowda Africa oo dal kastoo Afrikaana shuruucdiisa iyo howlihiisaba go'aan ka gaara. Siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kastay ka weerareen. Waxay ku sameeyeen hadda oo markuu shirka jaraa'id qabanayo Xasan Cali Khayre waa mar ay guusha gaareen. Markay warqadda wadajir usoo qorayaan Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa mar ay guusha gaareen. Maxay gaareen marka? Midowda Africa wuxuu leeyahay hay-ad musuq maasuqa la dagaalanta oo awood u leh inay dacwad ka qorto madaxweyne Afrikaana haddii musuq maasuq lagu helo. Haddii waddanka uu madaxweynahaasi joogo, awood maxkamad soo qaban karta aynan jirin, dacwad heer caalami ah ayay ka diyaarinaysaa hay-addaas. Wadamo badan oo Afrika ku yaallay ka howlgashay, siyaasiyiin Afrikaana ayay xabsiga dhigtay. Waxaana ka mid a siyaasiyiinta ay hay-addaasi tallaabta ka qaaday madaxweynihii hore ee South Africa, Jacob Zuma. Waana musuq maasuqa markii lagu helay maxkamadna lasoo taagay, ugu dambeyn xabsiga ayaa la dhigay. Horta hay-addaas ayay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Xasan Cali Khayre waxay ka gudbiyeen dacwad madaxweyne Xasan Sheekh. Odaga waa kululaaday, waa qayliyey. Dacwaddii marka waxay soo gaartay si wada jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddaasi marka, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arkay qaab uu uga dabaashana uunan haysan, wuxuu ka codsaday odayaasha dhaqanka Hawiye inay kacdoon shacab ay sameeyaan oo la yidhaahdo Hawiyaa lagu soo duulay, Hawiyow isdifaaca, sumcadda beesha Hawiyaa lagu soo duulay, madaxweynihii Hawiye ayaa lagu soo duulay, aan madaxweynaha difaacanno, aan madaxweynaha u dhimanno. Waa ujeeddada odayaashan dhaqanka loo soo diray. Lacagaana madaxtooyada laga soo qaaday, Muungaabaa loogu dhiibay. Shalay iyo maanta ayay howshu socotay, lacagtiyaa loo qaybiyey, sidaas ayayna u hadleen. Ilaahay mahadiyey, ayagaaba ku markhaati furay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dhulkii boobaya, maadaama hadalladoodu ay ku jireen madaxweynaha dhulku waa gatay, laakiin keligiis ma gadano, horaa loo gada jiray. Bal arag waxa ay ku hadlayaan. Ma waxaan aragnay annagu dee markhaatiyaan ka ahayn dowlado kastoo dalka soo maree, musuq maasuqan dhulboobka saan u socda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilowdaa isagoona ku dhammaadaaye, ma jiraa marka madaxweyne kale oo eedan loo haysto? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Hawiya kiciyo, Hawiya uu yidhaahdo Muqdishoa lagu soo duulay, reer Muqdisho haddii laga rabo in madaxweyne loo noqdo. Odayaasha jaahilnimadooda Soomaaliya oo dhan Muqdishoay u malayaan. Odayaashan Hawiye jaahilnimada meeshay ka gaareen waxay ku leeyihiin haddii annaga nalaga rabo in cod nalaga helo ama haddii annaga nalaga rabo in dowlad naloo noqdo, xaa naloo caaya? War adaa caayan. War nabadoon Xaad Mursada kuwii ooyayay waaye, Habar Gidir waa kuwii ka barooranayay tarabuunka, Wacaysle Abgaal waa kuwii Sinay ka ooyayey. War idinkiyaa baaba'ay. Hawiyaha lagu soo duulay waa kee? Hawiya cadow aan Xasan Sheekh ahayn maba lahanba. Ceebtaasaa dhacday, arrintu waa kulushahay, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa o hantida uu leeyahay, magacyada dadka uu lacagta gashaday, cid kasta oo la shaqaysay, dacwaddaasi heer caalami ah ayaa ku socota. Hawiye la kiciyana wallaahi inayna dhacayn. Hawiye Xasan Sheekh hal marow been u sheegay, cimrigooda inta ka dhimanna Xasan Sheekh been dambe uma sheegi doono. Qof Hawiyaa, gabar iyo wiil Xasan Sheekh u dagaalamaya ama bannaanka ugu soo baxaya ma jiro. Afar qofood oo laaluush la siiyena ma mateli karaan reerkaas. Aan aragno halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.